Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, isa walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, fiid wanaagsan. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, dhegeystayaal: Maamulka Hirshabeelle oo joojiyey banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo ka dhacday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa dhakhaatiirta isbitaalka lagu wareejiyey deeq dawa ah. Guddoonka aqalka sare oo labada u kala jawaabay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mareykanka oo taageeraya baaqii aqalka sare iyo maamul goboleedyada qaarkooda. Dadka uu ku dhacay cudurka dilaaga ee coronavirus oo Soomaaliya oo gaartay 2452 qof. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan caawa, dhegeystayaal, Eebaha hadduu idmo, dowladda Suudaan oo ku howlan sidii xal loogu raadi lahaa dalalka Masar iyo Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale fiid wanaagsan, dhegeystayaal. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha Beledweyn. Waa habeen Khamiisa, anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warka idila socodsiin doona. Taariikhduna waxa ay ku asaysan tahay 10-ka Juun sanadka 2020-ka. Aan ku bilaabay, maamulka Hirshabelle ayaa joojiyay banaanbax lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhici magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan unugu sii ambaqaadaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Ciidamo fara badan ayaa maanta la dhigay waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay joojiyeen isku socodka gaadiidka magaalada iyo banaanbax la sheegay in lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo lagu waday in maanta uu ka dhaco Beledweyne, sida uu sheegay Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadale, kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan.
Banaanbax aan sharci ahayn oon maamulka la soo wargelin, oo aan hay-adaha amniga la soo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay, dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumadan ka hortegayno ka mid yahay. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlaya inuu dembiga galoo dhan baa beledka yimid. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay, go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaaladan Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Waan u libisannay oo dheeraada waan u libisannay. Waad arkaysiin xaaladda maanta magaalada lagu soo rogay iyo shaqada ka socota iyo baaritaanka. Habeenkiiyaan ka shaqay doonnaa, maalintiiyaan ka shaqay doonnaa. Cid kasta oo faldembiyeed gacanta kula jirto oon soo qabanana sharcigaan waafajinaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan Maxamed Meeri Sisaaq ayaa sheegay inay wadaan qorshe ku saabsan sugitaanka ammaanka Beledweyne, maadaama dhowrkii maalmoodda lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada falal amniga liddi ku ah.
Waxaa jirta maarata isheeg micnihii howlgalkan saaka ugu ballaarnaa oo maarata isheeg aan u abaabulin wuxuu ahaa in noola sheegay in maarata isheeg micnihii barnaamij ay jiraan waxyaalo amniga khatar ku ah, waxyaalo maarata isheeg micnihii xasilooni siyaasadeed abuuri karo.
Waxyaalo abuuri kara maarata ii sheeg dhinac walba markii laga fiirsho maarata ii sheeg aanan u roonayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Annagana waxaan rabnaa inaan dufaacno dadkan ayaga ah, inaan maarata ii sheeg micnihi amnigooda aan ku dabaalno. Sidoo kale maarata ii sheeg micnihi amni darradana waxay qayb ka tahay maarata ii sheeg micnihi dadkan ayaga dhibaatada wax uu horseedi karo. Aniga waxaan maarata ii sheeg mas'uulka amniga qaybta Hiiraan. Waxaan leeyahay laamaha amniga iyo laamaha dhammaan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo maarata ii sheeg militariga qaybta maarata ii sheeg micnihii federaalka halkan ka jooga, dhammaan waxa mas'uuliyad ka saaran inay amniga xaqiijiyaan. Wuuna sii socon doonaa howlgalkan ayaga ah. Mid maanta keliya ku eg ma ahan oo dee maarata sheeg maxaan ku yidhahdaa maalin walba wuu sii socon doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyarow nala soo codsiinaya warbixinta warkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa taageertay baaqii aqalka sare iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood. Sida warbixinta warkan unagu sii ambaqaaday wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Dowladda Maraykanka ayaa si cad u taageertay go'aankii aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Dowladda Maraykanka sidoo kale waxa ay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah shir ugu yeelato madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si xal waara loo gaaro khilaafka hareeyay geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah shir ugu qabato dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee maamul goboleedyada. Dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu dhigayaa markaasi mabda'a wadahadalka iyo iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka federaalka. Qodobka 11aad farqadiisa saxaad wuxuu dhigayaa madaxweynayaashu inay kulmaan ugu yaraan hal jeer sanadkiiba, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka. Waxaan soo dhoweyneynaa hadaladii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale danayaasha kale ee codsaday in ay shir isugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda dalka si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda waddanka Maraykanka. Aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay qabato shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona go'aankaasi ay taageereen madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle, iyadoona ay ku soo xigsatay dowladda waddanka Maraykanka oo iyana taageertay.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar. Waxaa soo ifbaxayay khilaafkii u dhexeeyay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa labaad Mawlid Xuseen Guhaad, kaasi oo salka ku hayay go'aan ka soo baxay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha, waxaana uu soo saaray qoraal oo ku sheegay in loo baahan yahay in la qabto shir la isku imaanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Waxaana go'aankaasi kasoo horjeestay Mawlid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxa uu ku eedeeyay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu jebiyey xeer hoosaadka golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in magaalada caasimada Muqdisho ay joogaan 12 sanatar oo keliya, islamarkaana la doonayay in ay matalaan guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare, laakiin guddoomiyaha aqalka sare uu taa beddelkeedu qabtay. Haddaba shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa si kulul waxa igu hadlay khilaafka soo kala dhexgalay guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa labaad Mawlid Xuseen Guhaad, waxaana ka mid ah shacabka dowladooda.
Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waa wax laga jaxoodo oo aan fiicneen. Maxaa yeelay sababna maanta haddii aan Soomaali nahay, Soomaali weel walba ay joogtana way ku tashtaan. Noqda kuwii wax noo tari lahay, ma rabno inaad noo noqotaan kuwii mar walba iska hor imaan lahay. Isfahma oo isgarta, idinkana noo noqda kuwiina hoggaamin lahaa. Hoggaaminteeniyaa tihiin Soomaalidii, waxaad tihiin dadkii hoggaamin lahaa, dadkii aqalka sare.
Ma fiicno wallaahi, dan nooma aha, sababtoo ah burburkeena ayaa badan.
Waxaan rajaynaynaa haddii mustaqbal dambe inaan shidaal helno, dhibaatada aan ka baxno. Haddii maamulka sare inay khilaafaan danna nooguma jirto, inay heshiiyaan yaa dan nooga jirta. Waa kaa. Ma aha haddii hadda ay dagaalaan xilli munaasib ma aha, xilli hadda doorasho soo dhowaay, waddanka rajadeena ayaaba soo dhowaatay, inaan rajo beelna lama rabo. Waxaan ula talinaynaa maadaama annaga 30 sano aan sabrayno, labada qalqal inay heshiiyaan, ay isfahmaan, doorasho ay dhacdo. Hadda qofka aan rabnana aan la doorto qofka.
Baarlamaanka khilaafka soo dhexgalay inay heshiiyaan hadan noo eh haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Xilib munaasib maku soo aadina khilaafkooda. Doorasho ayaa soo dhow mardhow hadduu Ilaahay idmo. Guulays Farmaajo iyo Khayre.
Cabduqaadir Xasan ey, gadoomiyaha Ceelgaab. Shacabka dad tanta waxay ku jira waa la ogyahay. Baarlamaanka agaalka sare inay heshiyaan dantooda ku jirtaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyay shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa sidan u qorneed: 10-ka Juun 2020-ka, warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya laga helay 36 Somaliland, 30 ama 13 Somaliland, Koonfur Galbeed Soomaaliya 10, Jubbaland 8, Banaadir 4, Galmudug 1, lab 30.6, bogsasho 17, dhimasho 0. Tirada guud ee laga helana COVID-19 Soomaaliya ayaa gaartay 2452 ruux, bogsashada guudna waa 506 qof, dhimasho guudna waa 85 qofa. Munaasabada ayaa lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, ka oo ay mas'uuliyiinta isbitaalka ay la wareegeen daawo deeqa. Sida warbixinta warkaan unagu sanqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Hay'adda Raabidatul Caalamul Islaami oo ka mid ah hay'adaha kheyriga ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta waxa ay deeq dawo ah gaarsiiyeen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobta deeqda dawada lagu guddoonsiinayo waxaa ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Macalin Cali Waasuge oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Raabidatu Caalamul.
Raabidadu dawadaas waxay ugu tala gashay in dadka isbitaalka magaalada Beledweyne ay maaragtay ku caawiso. Waxaanu daawadaas ku wareejinaynaa insha Allah maanta nala jooga oo marka koowaad halkaanan ka salaamayaa dhaqaatiirta isbitaalka halkaan garabkayga taagan, guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Xaaji Cismaan Dhagaxow, guddoomiyaha arrimaha bulshada Sheekh Xuseen, dhammaan dhaqaatiirtii oo Doctor John iyo Doctor Sulaymaan, dhaqaatiirta kaleo halkaan dhinacayga taagan Doctor Cabdilxaliim. Waxaanu rabnaa daawadaas inaan ku wareejino insha Allahu tacaala. Raabidada waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay dawo intaan ka tayo badan oo ka weyn ay isbitaalka soo gaarsiiyaan, maadaama uu isbitaalku uusan lahayn cid hadda tawaliso, weliba hawshiisa ay u qumaan. Insha Allahu tacala waxaan rabnaa hadda inaan ku wareejino dawadii, ay ka mahad celiyaan ama ay maaragtay ka hadlaan, ay qaybtooda ka qaataan dhaqaatiirta iyo madaxda kale oo sharafta loo halkaa nala joogto.
Doctor John Jabaax Iile, madaxa xarunta COVID-19 ee gobolka Hiiraan, oo isna ku hadlaya magaca dhakhaatiirta, ayaa isna ka mahadceliyey deeqda dawada ee la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne.
Raabitatul Caalam Alislaam daawadaas oo ay ka kooban tahay daawadaasi antibiotic, daawo malaria, antiparasite. Marka runtii waxaan leeyahay wakhtigii ku habboonaa ayay noo keeneen. Isbitaalkana aad ayaanu u tabar daran yahay runtii. Waxaan leenahay markii koowaad ayay noqon iyo markii labaad runtii hay'adda waa inay nala socdaan haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cusmaan Cali ayaa si wadajir ugu mahadceliyey mas'uuliyiinta hay'adda Raabidatu Caalamul Islaami oo maanta deeq dawa gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne xilli uu isbitaalka u baahnaa dawadan, maadaama uu saameyn ballaaran ku yeeshay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waana laga guddoomay, hadnaguna hadda goobjoogaan ka nahay oo haddii ay tahay dhakhaatiirtii oo dhan, isbitaalka iyo maamulkiiba kulli waa la joogaa. Waxaana leenahay dawadani waa dawo kolley sida hadda meesha loo sheegaa quality fiican leh. Dadka magaalada Beledweyne maanta oo barakacay oo fatahaaddu ay ku soo dhacday xilligay magaalada ku soo noqonayeen oo mas'uulihii ay dumeen oo muxuu ahaa malaari kaneecadii ay kacday oo magaalada wasakh badan ay dhex taallo, cudur uu dhalanaya. Marka waa xilligii ku habbooneed aan is leeyahay oo maanta la wareejin lahaa.
Marka iyagana waxaan leeyahay dadka reer Beledweynena meel fiican uga soo bixi doontaa.
Runtii waxay noo tahay fursad weynay noo tahay, farxad weynay noo tahay, iyadoo ay nala joogaan takhaatiirtii ka howlgeysay isbitaalka iyo guddoomiyihii guddiga gurmadka fatahaadaha Xaaji Dhagaxow, oo runtii isagana hadda aad loo yaqaano howlihii hadda fatahaadihii u dambeeyey iyo howlihii hadda aan qabanayo biyo xireenkiina door weyn runtii oo muuqda oo aan la ikiri karin kaga jiray marka la fiiriyo dadkii ka shaqaynayay. Marka hore waxaan leeyahay Raabitatul Caalam Islaamiyi waa mahadsan tihiin. Isbitaalka isbitaal aad u weyn waaye, waa isbitaalka gobolka Hiiraan marka la yidhahdo looga yimaada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, gelinka shanaad meel walbaa looga yimaadaa.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayuu ahaa dhegeystayaal warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ay ka yeesheen sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay nidaamka doorashooyinka qaranka ee dalka iyo laga guurayo saami qaybsiga nidaam beeleedka ee ku saleysan 4.5. Cabdi Maxamed Sibriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, oo maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrinayay qodobada ay ka bedeleen sharciga asxaabta siyaasadeed ee dalka kadib markii ay yeesheen xildhibaanada kulankooda ugu horreeyay ee kalfadhiga toddobaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo sharcigan ka arag dhiibanayay ayaa waxa ay ku tilmaameen in uu yahay mid gebigiisba wada qaldan, loona baahan yahay dib in lagu celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo diyaarisa sharcigan, halka xildhibaano kale ee shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in laga saaro sharcigan qodobada dhigayay marka xisbi la sameynayo in laga fogaado nidaamka qabiileysiga, maadaama xildhibaanada laga soo doortay gobolada ay kasoo jeedaan. Halka warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana waa qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya dhegeystayaal. Dowladda Suudaan ayaa ku howlan sidii ay wadahadallo ugu dhex bilaabi lahayd dalalka Masar iyo Itoobiya oo ka dhexeeya muran salka ku haya webiga Niil ee saddexdan dal dhexmaraba. Xiisadan ayaa ka dhalatay biyo xireenka Itoobiya ay ka sameyneyso webiga Niilkaasi oo Masar ay sheegtay inuu halis ku yahay, islamarkaana ay yareyn doonto biyaha dalkeeda soo gaaraya biyaha laga isticmaala Masar, ayna in ka badan 90% ay ka yimaadaan webiga Niil. Itoobiya ayaa isku dayeysa in dhowaan ay bilowdo in ay buuxiso biyo xireenka, taasi oo Masar ay aada ugu digtay, balse Addis Ababa ayaa sheegtay in aysan joojin doonin. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray saaxiibayaal ood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne caawa oo Khamiisa, taariikhduna ay ku aseysneed 10-ka Juun sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan ah ayaa idiin waramayay, warkiina elka ayuu ku egyahay. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray. Cidda warka iyaga uu seegay waxay debi kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafna, fiid wanaagsan saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.